Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan salaamaynaa shacabka Soomaaliyeed meel aad joogtaanba. Horta waxaan idiin xaqiijinayaa, cid maanta kuu sheegi kartana ma jiraan, waxa ay wasiirka arrimaha dibadda Etoobiya iyo wasiirka arrimaha dibadda ee Israa'iil ay ka wada hadleen baan kuu sheegayaa maanta. Qaar association iyo financial soo sheegeen way jirtaa, laakiin maadaama sirdoon qaran aan u hadlayo, sidii sirdoon qarankii hadda dhabta aan ahaa, waxaan idiin sheegayaa cid kuu sheegi kartana maanta ma jiraan. Nin sidaa wax u og oo raba inuu ku badbaadiyaan dhigahaadii ka malax malax dhalinyaro aad ku ogtahay. Waxa loo soo tashanayo dhan waa shacabka Soomaaliyeed waaye, sida dhulkaasi loo dhaafin lahaa. Etoobiya markay kacdo oon xaggaad ogeed inaan xaggaa ka ridnay, barnaamijka horta ugu weyn ay wataan waxa waaye inuu ka qabto Eritrea, inuu ka qabto nimanka la yidhaahdo Tigree. Waxaan leeyahay mashruuciinnii hadalkaygii aan horey u sheegay, fiiri, Etoobiya waxaan ku yidhi haddii Addisaba dhinac laga gubo, ninka madaxda Itoobiyaanka ah oo haaf laga haysto wuxuu isku dayayaa inuu Soomaali haystaan ku dhahay, sababtoo ah noloshoodii baa ku xiran, dhaqaalahoodii baa ku xiran. Reer galbeed meeshanuu rabaa, Itoobiyana way og tahay, dhulkanuu rabaa, Itoobiyana way og tahay. Itoobiyana waxay qasab ku tahay inay meeshan sii deynisay lacagtaa ugu daldalato. Saa hore kaaga sheekeeyey, waa ku cadday maanta isagoo dalkiisa gubanayo ayaa waxay la shirahayaan Israa'iil. Danta Soomaaliya ugu daran, sababta ma noolaan karaan, dhaqaale billions ku helaan Soomaaliya reer galbeed, Etoobiya ay kaga heshaa. Waxaan rabaa marka inaan kuu caddeeyo dadaalka ugu baran la wado horta waa labo saddex arrimood ayaad arki doontaa ninkii nool saddexdan bilood oo haddaadan maanta ka kacdoonka aad samaynin oo KDKM aad soo raacay, saddexdan bilood baad arki doontaa. 90 days aan kuu qabanaya, xitaa waqti dheer kuuma qabanayo. Saldhiggii Berbera ee militariga ay degi lahaayeen Israa'iil iyo saaxiibkeed waa la diyaariyey. Shacabka may oga, laakiin u fiirso ninka siyaasiga Soomaaliyeed waa dhurwaaga maarata, bahalka la yidhahdo dhurwaa, bahalka la yidhahdo jirka habeenka markuu ku cunayo wuu ku afuufaya, wuu ku qaniinayaa. Markii shacabka arrin argagax ay ka fakata sir ah nimanka mashruucyada Soomaaliya ku soo wado, siyaasiga Soomaaliyeed baa laga hadsiyaa, dhihi ma dooni karo, ma yeeli karo, mana dhici karto. Dadkaa ku degaayo si uu barnaamijka u hirgalo. Berrina waxaa arkaysaa kiyo kule saaxiib baan nahay qoladii war shalata saana leedahay. Wasiirka arrimaha dibadda imaanaya wuxuu ku leeyahay Soomaaliya ma aragtay arrintan ma dhici karto, dowlad madax bannaan aan nahay. Berrina wuxuu ku arkaya isagoo oo hor qaadayo, socdo oo la shirayo. Marka waa daday iyaga leeyihiin waaye dadkaanayto, ma aha dad adiga ku dantaada wada ma aha. Wasiir arrimaha dibadda waa hadlay soo maha. Association Press iyo Finance waxay ku leeyahay, Financial Times waxay ku leeyihiin saldhigga ugu weynaa baa laga furhayaa Berbera. Muxuu ahaa madax banaan maaragtay. Horena waan kuu sheegay inaan ku yidhi Somaliland waxaa lagu khaldi doonaa madax bannaani aan waxba ka jirin oo ah sidii Taiwan oo kaleenta oo United Nationka xitaa dhihi kari mayso war ani kolley waaba igubaysaaye oo nimankan Xuutiyiinta way soo duqayn doonaane, xitaa dhihi mayso war United Nationka iiga dhame adig kuma yeelaye. Nin Maraykan iyo Israa'iil haday dhahan waa ictiraafnay, ma soconaysaa? Ma soconayso. United Nation golaheeda iiga dhame xitaa oo official iga dhig ma dhihi karto. Sidaa Taiwan aa la leeyahay, waxaa tahay annagaa ku ictiraafnay, maxaa wax kale ka rabtaa? Waana lagu halaagayaa. Waa iyaga dadkooda kuma dhaminayo, wax ku dhimanaya ma jiraan. Iyagu waxa waaye danahooda ay qabsanayaan, laakiin dad ku dhammaan doono, ku qaxi doono waa dadka deegaanka iskale. Wuuna og yahay madaxweynaha hadda markii la wareystana waxay ku leeyihin mataqaana weli an arrimahaasna nooma keenino. Dubai waa ayo? Dubai yaa iska leh? Dubai Israa'iil iyo Maraykana iska leh. Ilahay ka sugow. Maantana way ku dhawaaqeenba, waxay iska qarsaba maanta way ku dhawaaqatayba. Yaa iskale Xasan? Yaa iskale Deni? Yaa iskale Axmedoobe? Yaa iskale siyaasi meel haysta Soomaaliya? Yaa iskale? Dubai baa iskale. Maxay diidi karaan? Maxay yihiin marka? Waxay yihiin ma jiraan. Laakiin adigaa lagugu talagalay inaa okuyaalaha qabiilka iyo Maamul gobolada haystaa iyo intaa yarta duufaarinta oo kolba diyaar saaraya inaad wax u malayso, adiga lagugu targalay. Kow bar mashruuca ugu horrey waxaa weye in Etoobiya dabka laga damiyo ku kacay si mashruucaana u fulo dhoqsada ah. Kuwan waa loo tuxlay: war barwaaqa idiin haynaa, war dhulka haddaan qabanaynaa, war dhul iyo bad baa idiin haynaa, war bariyo gaaja idinka baxayso, war waxaan soo haystaan iska daaya. Barnaamijka inta aan soo taxayay dee waa iga lacag badan yihiin, anigu waana iga dhaqaale badan yihiin. Xaggana waxaa laga soo dirayaa Sacuudi, Dubai. Waxaa laleeyahay xoogow Eritrea iskuma fiicna, maxaa samaynaa? Sacuudigaa lasoo diri doonaa, maalgelin buu samayn doonaa, lacag badanuu ku harqin doonaa, badaadaa maal gashanaya, harqa ku harqin doonaa, wuu dejinayaa. Barnaamij ka baxa la dhahaa Eritrea. Eritrea dhaqaalaha iska qaadana, dhiigka iska qaadanaysaa, waa iskaga baxaysaa. Nimankan Tigreeg ahna waxaa labaa la samayn. Labada la samaynaya maanta waxaa waaye inay intii la kala jaro iyaga Tigreega dhexdooda xoog loo isticmaalo oo hub iyo ciidan la siiyo Abiye, iyo in iyaga ay ogolaadaan waxay rabaana la siiyo, wada hadal lagu dhammeeyo. Sababto aabbahood baa yimid, nimankan aabbay leeyihiin. Adigu Soomaaliyow maxaa ku maqan? Yaad leedahay? Ilaahay baad lahayd. Ilaahay baa kolba meel kaaga daacinayo, kaa mashquulinayo, war kac ku leh, war indhaha kala bixi, war waxaad aad ku jirta ka bax ku leh. Ilaahaygii ma rabtid, annagaa kugu yeerno kale, kaale kitaabkiisa qabso, Soomaalinima, cadaalad, sinaan, waxaan aan iska dulqaadnaan ku leenahay. Tii ma rabtid, arxan ma lihid, qaraabo ma lihid, saaxiib ma lihid, waxaad leedahay ma jiraan. Wax aad leedahay dunida oo maanta kuu dagaalamaya ama kaa celin karayana ma jiraan. Maxaa kugu degan haddana oo lagugu kor samaystay? Argixisa lagu kor samaystay, Xalanaa ku kor fadhido, 80,000 oo siyaasiyiina lagugu dhex leeyahay oo jaajuusin oo loo isticmaalay, siyaasiyiin madax u ah oo iyaga oo dalka markuu sidaa uu noqdana caalamka wuu soo maray wiile dhalay. Shacabkaas ayaa iska dulqaado, waxayna iskaga dulqaadaan waa kacdoon. Kacdoonkaas bay iskaga dulqaadaan. Kacdoon markuu dhashana argixiso way carari, waa laga tiri baday, qadeed baa timid, Xalna waa iska carari, way sii duuli. Oo siyaasiyiintan fiiri, qisa kale ka sheego. Waa bil Ramadaan, wallahi malaayigaa garbayga saaran oo bilaahi ba garbayga saaran yihiin. Reer ma lihi, carruurna ma lihi, dan Soomaaliyeed baan u sheegay. Waayo aniga cunuga aan dhalaayo, cunug aan ogahay Axmaar inuu gumaysan doono oo hirkasi la dhihi doono halkan, maxaa cuqdadiisi iyo damiir xumadiisi iyo weel habaarkiisi iyo maxaa igu soo arkaayo? Caddaynteeda waa Somali State. Somali State meel kasta oo dhaqaale la Axmaaraa fadhido. Gondar iyo Goojaaba ka yimid, waa dhulkiisii. Airportka wiilka Soomaaliga ah ma geli karo, wuxuu taagan yahay 5 kilomitr buu ka fog yahay. Axmaar baana gudaha ku jiro oo laadhuu iyo tuman iyo cabitaanadii iyo dhex fadhiyo. Qofkii Soomaaliga ahaana wuu ku qasbay inuu Axmaarkaa soo raaco. Wiilkaasi intee cuqdadaynaya, wiilkaasi intuu oynaya, yaa baday? Aabiyaashiisaa baday. Yaa baday? Jaajuus kor fadhiyaa baday oo maamulaan lahay ku dhahay madax iskaga dhigaa yaa baday. Yaa u maqan? Cid u maqan ma jirtaan, iyaga unbaa isu maqan. Marka taasaa aniga carruurtayda kusoo socota. Siyaasiga wuu ka digtoonaaday, carruurtiisi wuu ka kaxaystay. Ma jooga siyaasi maanta jooga, xataa xildhibaan ma jooga carruurtiisi, agaasan xitaa ma jooga, hadduu dhalinyaro ahayn ba wax qabinba. Dalkanu guryo ku samaystay, ganacsi ku samaystay, maal gastay. Hadduu la og yahay waxaa kuguma sameeya, laakiin yaa ba'an, yaa dhimanaya, yaa rafaadaya? Hooyada iyo aabbaha iyo wiilka dhalinyarada maanta la hadlayo ee dalkaa joogo ee kaa dulliga ah u malaynayo inuu maqan. War yaa kuu maqan oo lagu saxiixaytay? Wallaahi bilaahi tallaahi tolnux waa been kuma sheegayo. Netanyahuna horey baa afkiisa u sheego yiri aan Falastiin ka soo lagu xidho. Waxaa soo socda mashruuc kii ugu xumaa, ugu adkaa. Etoobiya dhaqaale maysina, dhaqaalaa lasoo siina, waayo Israa'iil reer galbeed oo dhan ay xukuntaa, hubkaa loo fasaxo. Hadda waxaad arki doontaa inaana been ku sheeginin. Mar dhow fiiri Maraykanka iyo reer galbeedka oo Etoobiya dhex gelayo oo lali ergaa lasoo diray, waa la dhex gelaya. Arag idaa dhees hadda gala, waa shirka halkaa ka dhacay ala qaboojinaa. Yaa loo soo qaboojinaya, loo soo wadaa? Waa adiga lagu soo wadaa in dalka lagaa saaro. Adiga wey wax lagu soo wado. Yaa adiga ku hayo? Siyaasi aad madaxweyne u haysato jaajuus ah, siyaasi qabiil aad halka aad aaminsan tahay Intaasaa ku haysa, intaana xaggay ku wada gelinaya? Aakhara naar bay ku geynayaan, adduunkana dullinimay ku badahayaan, dalkaadana waa lagala wareegayaa, dalkaadana waa lagala wareegayaa. Iska sug waqti yar. Wallaahi bilaahi tallahi, airportka Muqdishada geli doonan baa imaan doona, sida wiilka Soomaaliga ah maanta Somali State ku haysto. Baddan aan ku istireexayso ee xorriyadda u tahay ee liidoo maalin walba aadaas ma aadi doontid, waa la xiraa, lacagaad ku geli doontaa. Iska sug adoo nool, ninka nool hadda 3 years, 2 years waay oo badnaan. Soomaaliya waxay u baahan tahay dhalinyaro iska dulqaado. Wax kale u maqan Soomaaliya ma jiraan. Soomaaliya waxa ku maqan waa siyaasi, waa qabiil, waa Xalane, waa argagixiso, waa Etoobiya iyo Imaaraadka oo dadkaada xukunto oo dhaqaalo haysato. Intaasna waa intii ku aakhara kuu diraysay, adduunka dhulka kaa xil wareejinaysa. Maanta go'aanka kula yaallaa, wiilka yarow, dhalinyarow, xornimo xorey dalkan, xornimo u baahan yahay. Kacdoon baa lagu xoreeyaa markuu heerkaa gaaro. Oo soo maray Turkiga noocaasu ah, xitaa iyaga salaada loo diiday, af Soomaaliga xitaa salaada af ku tukada, masaajidadii baa lagu bedelay kiniisooyin, iska daa wax kalente. Intaa yaa u hayay? Siyaasi u hayay. Haddii aad filaysaa Somali State yaa u haya? Siyaasa u hayo. Caawa ma kula tahay otaa Somaliland dadka laga laayay, Etoobiya ka laysay ama Soomaali ha usoo dirto ama cid kale ha usoo dirte, ma hadli kartaa? May. Hadda beri dadka laysana ma hadli karto. Kuwa waa laleeyahay. Puntland ma hadli kartaa? May. Wallahi inaysan hadli karin oo bilaahi oo tallah. Haddii 100 laga dilay, haddii 10 laga dilo, oo iyada waxay iska ilaalinaysaa wiil Soomaaliya cadow ku ah baa leeyahay. Haddii la yidhahdo Soomaaliya Puntland nin Soomaali ah baa halkan soo maray, aysaane hubka u guranay, waa la dagaalamay. Puntland haddii la yidhahdo halkana lagaga soo duulayo sacad oo Soomaaliya kusoo disho, waa dagaalamay. Waayo waa dadka iyaga u shaqeeyaan, adiga kuma shaqeeyaan. Wallahi adiga kuma shaqeeyaan. Maalin baad oyn doontaa, hoogayay baa ayay dhihi doontaa. Isagoo lacagtiisii hadduu ku shaqeeyo, lacagtiisii carruurtiisu ku haysan lahaa, meesha kuma haysanayo. Somaliland hadda idigii Puntland waa inay isku daraan ba isku dayahayaan si loo soo dejiyo Falastiiniyiin, si loo soo dhulkaas loogu dhigto difaaca Xuutiyiinta lagaga galo. Waa la isku dayahayaa. Hadday shaqayn weydo oo u shaqayn weydana, oo labadaas in lamid ay isku shaqayn weydana, waxay samaynayaan inay Somaliland keliya dhahaan ictiraafan ku siinanaa beebeen ah, sidii Taiwan halkaa dadkiisoo la laynayo oo la gumaadayo baaba'ayana, wuxuu dhihi doonaa waxaan haystaa ictiraaf. Calaa kulli xaal, waqtigaa inoo sheegi doona. Laakiin maanta dhalinyaroy, maanta go'aanka aad leedahay, soo gal kacdoonka shacab, kitaabka Allah, WhatsAppka soo doono. Waxaan u baahannahay bis 500 oo wiil ilaa 1000 wiil oo gabdhay wiil isku jiraan bis. Qaado. Waxaan ku dhahaynaa follow, waxaan ku dhahaynaa ma aragtay, oo kusoo follow garagaraynaynaa, lambarkaan ku siinaynaa, WhatsAppka noo soo gal. Kacdoon baan dalkan ku bedelaynaa. 6 bilood baad qaran ku noqonaysaa, magaca Ilaah baan ku dhaartay. 6 bilood baa amnigaada gacanta ku dhigaysaa. Waxaan lasoo shirqoolayn waxba kama jiraan ku dhahayaan haddaa diido. Siyaasiga maanta jooga waa jiirka ku afuufaya, waayo kuna qaniinaya. Subax markaa kacdan lugtoo go-an ba arki doonta, maalinkii qabta kugu dhacdan ba arki doonta. Isaga waa ka tashtay banaankiisa, lacagtiisa loo haystaa, intiisa loo haystaa, isaga iyo carruurtiisa xaaraan buu meel ku haystaa waqtigii geystaba. Adigana sidii arigii baa lagu kala kaxaystay. Dhalinyara, ari xoolaha waa ka daranta ka bal kal ancaami ballan fi dalla. Aayaddii maxay? Xayawaanka xitaa waa ka daran yihiin buu Allah subxaana wa tacaala markuu gaalada saa u fiiriyey qaarkood. Annaga qof biniaadanka aqligu xayawaanku ku dhaamaa. Aqligaada hadduu shaqayn waayo oo nooca negativeka ah xun uu ka shaqeeyo iyo cadowtinimadana, xayawaanka waa sii dulli dhafta. Miraheedanaad guranaysaa. Miraheedana waxa weeye inaa adiga cagta lagu axmaar kuu taliyo, gumaysi gasho ama fail state noqoto, miraheeda noqon doontaa. Niman baa ku kala xig sidii arig. Weligii ma arkin nolosheedii. Dhalinyarada iskoolay dhiganayaan, waxbay dhiganayaan. Ciyaalkiibaa dhalinyarada hadda generationkana saddex qaybood baa loo qaatay. Qayb waxaa la baray cuqdad, Soomaali baa ku disho, Soomaali baa iska ilaali, ciyaalka iskuulka loogu dhigay yar. Qaar waxaa la baray jabhadihii dagaalamayay dalka burburiyey ayaa la baray oo loogu dhigay muxuu ahaa hayeeyo.
Qaar wajaha wareereenba, taangi iyo baabuur ordaayo iyo qax unbay ku soo aqliyaysteen. Waxaaba la weynba intaa yarta ah ee meeshaa lagu haya, nabadda yarta ah ayaa la weyn. Wixii la dhacayo dhanba kama warhayaba, waxaa socdo dhanna war kama hayaba. Jiilka la samaystana sidaas wey. Ilaahay ha soo hanuuniyo, wax kale ma dhihi karaya. Ilaahay ha soo hanuuniyo. Kuwaas way kuwa lagaga tegi doono axmaarka inuu gumeeyo. War maanta kacdoon bisaad ku badbaadi kartaa, kacdoon. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi talnuux, maalinka helicopter iyo taangi ku kor yimaadaan u fiirsa. Waxaad fiirsataa keliya maanta maamul goboleedka muxuu kugu haystaa? Madaxweynaha askar yaroo hub haysto kugu haystaa, soo maha? Somali State yaa haysto? Hal ninoo ciidan Liyu Bolis dhahaa haysto. Wallaahi bilaahi tallaahi talnuux, nin baa ku kor fadhin doono wato BM iyo kaare iyo helicopter oo shan afarta iswaawaashay qori qaatana, helicoptertaa dilisa, xitaa askari kuma dilaya. Kaasaa 500, 700 adduunku kuu rugmi doona adoo dagaalami doona, in yaroo dagaalamayso duurka gasho la arkayn. Maanta waxaan kaa lahay 2000 wiil bisa oo kacdoon samaysa bis isbeddel. Xitaa kacdoonku wuxuu samayn karayaa inaa madaxdaada ay qasboonaadaan inaad wax rabto sameeyaan, oo laba mid qaato, ama jaajuuska raaca ama adigu uu ku raaco. Xitaa kacdoon wax ma dudumiyo, waxbuu dhisaa, wuxuu iska qabtaa cadowga. Laakiin maanta 1000 wiil baan kaa baryayaa, laakiin maalin waxaad imaan doonto kumaan kun kaa dhiman doonto, kumaan kun oodan kici karin, boqolaal kun kaa dhiman doonto yaa soo socoto. Ar maanta isdaba qabo. Ari inta meel lagu sii xaraystay, waxaa tahay ree hebel, calankanaad leedahay, adna ree hebel tahay, calankanaad leedahay, waa laguu soo socdaa. Maanta waa maalinkaa dhihi lahayd enough to enough. Siyaasi tugo Allah weyninka aamina awoodda Soomaalinima, cadaalad sinaashiisii, qabyaaladid, kitaabka Allah kusoo bir, kacdoonka shacabka, kitaabka Allah iyo dhalinta kacdoonka midnimo. Waxaan kaa codsanaynaa oon kaa codsanaynaa, haddaadan kacdoon rabin, haddaa wadaniyaddaa kugu jirin, waxba hanu soo saxiixano, kuma baahnin. Waxaan kaaga baahannahay annaga waxa weeye dhalinyarada wadaniyiinta meesha inaad kacdoonka ka qayb qaadato. Inaa uu dhici doonaa mir muddo yaroo gudeed, waxay ku xiran tahay kunkaa wiilar keliya aan ahayla ku xiran tahay. Adigana ka mid noqo halgamayaasha, ka mid noqo. Ilaah 20 ama 10 ayaa kaa dhimanayso, iyagana xabsiyaal bay ku guri doonaan, iyo askarigii toogtay hortaada lagu toogan doonaa. Allah wey ninkii aamina awood leh. Adigana taariikhda gela, aabbahay hooyadana magtaada helayaan. Sharaf ka wanaagsan oo maanta u dhiman lahayd ma jirto, adigoo dulmi iska dulqaaday, kitaabka Alle iska dulqaaday, cadaalad iska dulqaaday, Soomaalinimada iska dulqaaday, adigoo maanta midnimadii Soomaaliya ee qadiyadda u istaagay. Qiimo aakhriya adduunna waxaad ku gaaraysaa guul. Allah weyn ninkii aamina awood leh, wakhtiga ayaa inoo sheegi doona. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Marka saddexda qodob waa kuu soo sheegay in Etoobiya xal loo raadinayo dagaalkeeda. Waxaan kaloon kuu soo sheegay in ay Somaliland rabto inay maran ka dhigataan idii dowladaha waaweynka ah lagala dagaalamo Xuutimiyiinta. Midda saddexaad ee ugu weyn ay rabaan waxa mashruucan kuu sheegay kure, ciidamaa la keenayaa Jubbooyinka dhexe Etoobiyaan ah oo Etoobiya siday soo Muqdisho u qabsan lahayd iyo koonfur u qabsan lahayd ah, in argagixisada la dhaha gala Xamar. Horey baan kugu sheegay si loo xalaalisa dhiigga Soomaalida ee la yidhahdo argagixisaa tihiin. Mashruuciis ani 3 bilood ka hor aan kuusii sheegay, bil ka hor aan kuusii sheegay. Maantana waa kanaa heshiiskooda waay, wax kala maa heshiiskooda. Waxaa la rabaa qofka Soomaaliga inay garbab kaga dhigto Etoobiya, ku qarisa dhiigga Soomaalida la layn doono, Etoobiya layn doonto, in la yidhaha argixisii la dagaalaysaa. Markay Muqdisho caalamka dhan waa maxay shacabka la laynayo? T 2006-ka waxay la isweydiinaya soo maahan. Maantana waxaa la leeyahay garbabka ku dhuuman doona waxaa weeye Soomaalida reer koonfureed la layn doono, la baabi'in doono, milyanka ka badan in la yidhaahdo argagixisaa Xamar qabsatay oon ka difaacayna. Mashruucaasaa loo soo socdaa. Maalinkaad ciidamo ku aragta Etoobiya iyo dowlad Soomaaliya keenayso, marka maalinkaasi ma aragtay walaalo isoo raacda hadda idiidi xitaa. Laakiin hal baan kuu sheegay, dagaalkan Ilaahay baan barinay inuu Ilaahay dagaalkaani uu dhinac kale u bedelo. Ilaahay wuu naga aqbalay, annagana dadaalkeenniga waa la nimid, annagana haddana waa wadnaa. Laakiin iyagu dab dabdamiya durbo u dirahayaan wataa Israa'iil wax kale kama shiraan si dabkaa loo damin lahaa, saddexda loona sheegi lahaa saddexda mashruuc. Marka waxaan rabaa inaan annagana Ilaahay barino. War qof kastoo sooman oo Ilaahay soo baray inuu dagaalkaa joojinin. Wallaahi bilaahi tallaahi, dagaalkaa hadduu joogsado koonfur buu ka dhacaya, 1 million buu dhacaya. Anaa kuu sheegay, caawa bil Ramadaane, waa sirdoon qaran waxa kula hadlayana. Marka maantay talada kula fiican tahay, Ilaahay bari. War Soomaaliya dhalinyaroy, war wallaahi waa bil Ramadaan oo bilaahi waa bil Ramadaan. Magaca Ilaahay baan ku dhaartay, siyaasi Soomaaliyeedoo ku maqan kuma jiraan, dowlad Soomaaliyeedoo ku maqanna ma jiraan. Adiga shacabow maanta isbadbaadi naftaada, Allow ii daabay taaganta, adiga isbadbaadi, soo raac kacdoonka shacabka, kitaabka Allah. Taasaan ku dhahayaa.
Maanta hadda dhegeysa, kuwa maamul goboleedyow, wallaahi bilaahi tullaahi inuusan ku maqnayn qabiil iyo ninkaa madaxda ku ah. Magaca Ilaah baan ku dhaartay, waad go'aysaa. Marka maanta wiil Soomaaliyeed waxba kaama haysto, wuxuu kaa haystana ma jiraan. Dhulkan ayaa loo socdaa, khayraadkaadaa loo socdaa, magac baa lagu soo bixinayaa. Before you kill the dog, give the bad name ka gaalada tiraahdaa kuu soo socdo. Magac baana lagugu samaynaya lagugu xalaalaysto. Maantay kula taallaa, wallaahi bilahi tallahi, maantay rajo ku fiicanta, rajo damba ku hadhimi jiraan. Kulli waa cadowgaada, siyaasiga waa cadowgaada, dowladda waa cadowgaada, argixisada waa cadowgaada, shacabka muxuu ahaa, nimanka Xalna fadhiya waa cadowgaada, qabiilka waa cadowgaada, maamul goboleedka waa cadowgaada. Soo raac kacdoonka shacabka, kitaabka Allah ama dhalinta kacdoonka midnima, Soomaalinima, cadaalad, sinaashiiti, qabyaaladii. Allah weyninka aamina awoodle.